Waxaan leeyahay dhalinyaroy, dalkiina barta kuna dalxiisa.
Waxaa ka mid ah dalxiistayaasha igu welinayay ninka wiilka. Walaal, magacaa? Waxaanu ku guda jirnaa godka caanka ah ee buurta Gacanlibaax. Dadku markay godkan soo gelayaan waxay dareemayaan cabsi. Qofka markuu ugu horeysa oo uu godkan soo gelayo, waxaad arkaysaa daaqad rabbaani ah ayuu godkani leeyahay. Waa goob aad iyo aad u cajiib ah oo markiiba na soo jeedatay. Waxaa ka mid ah dalxiistayaasha igu welinayay ninka wiilka. Walaal, magacaa?
Magacayga walaa Cabdiweli Cabdilaahi baa lahaa.
Cabdiweli, bal ka waran dareenkaaga iyo markaad soo gelaysay?
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad buu fiican yahay. Godka markaan soo gelay, wallaahi cabsi baa la dareemayay, laakiin nin iyo aragtidii weeyaan. Haa, nin walba si uu arka weeyaan, saaxiib.
Bal waxaad ka warantaa jawiga maanta iyo dalxiiska ee buurta
Wallaahi jawigu aad iyo aad u fiican yahay. Jawiga Gacan Libaax 100% u degan yahay. Halkan oo kale maan moodo inay Somaliland ku taallo.
Bal fariinta aad jeceshahay dadka ku daawanaya?
Dhammaan waxaan leeyahay dhalinyarta Somaliland ku nool in kusoo dalxiisa buurta Gacan Libaax, dalkiin iyo dadkiinaba aamina. Intaan buuro kale la gaarin, Gacan Libaax kaalay baan leeyahay, kusoo dalxiis dalkiinana aamina.
Waxaan soo galnay godka cajiibka ah ee buurta Gacanlibaax. Inta badan dalxiistayaashu ay yimaadaan. Marka qofku soo gelayo wuxuu dareemayaa cabsi. Waxaa igu weelinayay dalxiistayaal kala duwan. Walaal, magacaa?
Waa magacaygu Amal Muse.
Amal, waxaad iiga warantaa markaad imika soo gelaysay godkan sidaa u cajiibka ah ee labada daaqadood leh, maxaad dareemaysaa?
Xaqiiqatan waxa weye godka horta cajiib weeyaan. Hadda markii laygu yidhi god baa lagu geynayaa meel yacni noocan amaan moodahayn. Waxaan moodayay dee meel dooxaho waafiyaho magaranaysaa dee si fiican loo geli karo, laakiin markaan arkay god yaroo inta lagula gelayo, runtii cabsi aad u badan bay soo food saartay. Waxaaba nidhi maya, dalxiis ma jire, halaga celiyo meeshan, waa shaki kale. Ilaa inankiina wadaa nidhi mee adigu gal horta, adaan kugu tijaabinaynayo. Waxa aad iyo aad bay cabsi cabsi u tahay. Runtiina dee quwadaha Ilaahay baanay ka mid tahay. Waddankeenuna meelo badanoo sidana ama ka qurux badan uu leeyahay. Dhallinyaradana waxaan odhan lahaa kusoo dhawaada oo ku dalxiisa. Anigu khaasatan runtii waa laiga sheekin jiray Gacanlibaax, asxaabteeda waan tagnay, waa sidan, waa meel qurux badan. Aan waxaan idhi waaban idinla soo tijaabinaya ciidan. Marka runtii waxaan arkay dhul aad u qurux badan, waxa weeyaan maasha Allah aan laga sheekan karin.
Bal fariinta aad jeceshahay dadka ku daawanaya?
Dadkay daawanaya ee weliba si gaara reer Somaliland, gaar ahaana dhalinyarada, waxaan leeyahay dhalinyaroy, dalkiina barta kuna dalxiisa. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Xog muhiim ahoo magaranaysaa quruxdii dalkeena buu gudbinaya, wax badanna wuu inoo soo wadaa. Maanta fidyadu diyaariyay baan arkayaa. Marka insha Allah la socdo baan leeyahay.
Aad baa mahadsantahay.